Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay qabanayaan banaanbaxyadii ugu weynaa ee ka dhacaya caasimadda. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa xubnihii oo dhammaan saf soo gala galabta islamarkaana hadlay, iyadoo dhinaca kale Sheekh Shariif oo ka mid a xubnahan hogaana u ah uu fariin gaara u diray ciidamada dowladda. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa goormo ayuu dhahay waa dhacayaa dibadbaxan mucaaradku iclaamiyeen, fariinta loo dira ciidamada iyo xog kasta oo ku saabsan arrintan. Sidoo kale waxaa daawo doontaan dowladda ayaa iyaduna dhinaca kale wada galaangallo waaweyn oo ay ku kala furfurayso xubnaha laga cabsi qaba inay garab siiyaan xubnaha mucaaradka ee hubaysan. Sanay Cabdulla Gaab oo ka mid ahaa ragga foolaadka u ah ragga hubka badan haysta islamarkaana looga cabsi qaba inay dhinaca mucaaradka saf la soo galaan ayaa maanta waxaa loo diray taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad, iyadoo uu ugu tegay fadhigiisii dhowaanahan ciidamada lagu duldhigay. Haddaba shirkan dhex maray Mahad Salaad, Sanay Cabdulle iyo sidoo kale dadkii ehelka u ahaa taliyaha ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn inta aynaan gudagelin muuqaalka ka aragti dhiibo. Banaanbaxyadan mar kale mucaaradku iclaamiyeen maxaa laga filan karaa, iyadoo dhowaan xubnaha beesha caalamka ay hor tageen siyaasiyiinta mucaaradku kulan gaara ay la qaateen islamarkaana ku wargeliyeen inay rabaan inay go-aanadooda caddeeyaan. Waxay ku dhaheen sida la sheegay dibadbaxyo ayaan bilaabaynaa, haddiina la carqaladeeyana tillaabada nooga aadan ayaan qaadanaynaa. Marka maxaa la filan karaa maadaama mucaaradku ay kaarkii ugu dambeeyey xoqanayaan, albaabadii ugu dambeeyey ay garaacayaan? Sidee ayay kula tahay? Dhinaca kale kulanka Sanay Cabdulle iyo Mahad Salaad dhex maray sidee ayuu kula muuqdaa in Mahad Salaad xilligaa noqday saaxiibka ugu dhow ee xaaladaha ku cakiran madaxweynaha kala furfuraya, ee meelaha dhibaatadu ka taagan tahay ee dhibaatadu uga soo socota madaxweynaha lagu furfuraayo, isaga iyo Fiqi inay xilligan yihiin ragga difaaca adag u ah madaxweynaha? Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ayaa mar kale shir jaraa'id oo kulul qabtay saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ku dhawaaqay inay qabanayaan dibadbaxyo ah kuwii ugu weynaa oo ay qabanqaabiyaan. Xubnahan oo shir jaraa'id qabtay islamarkaana dhammaantood safka soo galay marka laga reebo Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaanahan shaki la gelinayay wada socoshadiisa mucaaradka, iyadoo xogaha qaar ay lahaayeenba dhanka dowladda ayuu u janjeeraa ninkan oo heshiisuuba la gala Xasan Sheikh, inkastoo warkaas xaqiiqo loo hayn. Ninka keliya ee ka maqnaa xubnaha mucaaradka ee banaanbaxan iclaamiya ayuu galabta ahaa. Shir jaraa'id ay qabteen waxay ku dhawaaqeen inay qabanayaan dibadbaxyo waaweyn oo dhacaya 4ta bisha soo socota ee Juun. Banaanbaxyadan ayayna sheegeen inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Dhinaca kale fariin gaara ayay u direen ciidamada dowladda, si gaara Sheekh Shariif waa fariintan diray, isaga oo sheegay islamarkaana ciidamada ugu baaqay inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, madaxweyne Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, amarkiisana aysan qaadan kana fiirsadaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Sidoo kale mucaaradku waxay Xasan Sheekh ku eedeeyeen inuu sharci darro 5 habeen ku jiifo Villa Soomaaliya isagoo aan kira bixin sida ay leeyihiin. Haddaba waxaan isla daawanaynaa dhammaan nuxurka khudbadihii ay jeediyeen xubnaha mucaaradka, arrimihii ay ka hadleen, banaanbaxyadan ay iclaamiyeen iyo xogta guud ee ku saabsan shirka wardi jaraa'id.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday, Oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed soomaanay marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegaayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiga wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madax
Oo dadka Soomaalida ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii oo barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markiina la dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annaga iyo asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odowaa aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii uun maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlaayay yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada oo lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wada leh, xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkiis waa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo Shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay.
Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekeymayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed aa 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraaya, sooma? Hadda Xasan Sheekhaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qoruu rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qortou rabaa. Hal fikrad uu ninkaas ka duulaa, Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelow tagta uu kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno dadka odayaasha sheeganaya ama maxay ahay quutulyoom maa la yidhaha, waxay dhihi jiray yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaana usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenayo hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex bilood soo hormariyaa la yidhahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga sameynay. Doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabtay magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habbooneyn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadna, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keentay meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la rabay wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin.
Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaab baa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guute iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waan u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldan oo la geliyey. Waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa, ayagana ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan rabo soo qabo, waxaase sharta maaha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan, laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waa. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka u dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Marka xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana ha soo ridin. Dastuurka waxa ku yaalana noo ogolo aan mudaharaadno. Waxaa naga xaaraana inaan xabad ridno. Inta kaleeto sharciga islaamka noo ogol, xaqeennana waa sheegaynaa, waana u taaganna habeenii maalin. Xaqdar oo meesha ku joogaya madaxweynaha, madaxweynihii hore meesha ka soo baxo ummadda Soomaaliyiisii kadib, waana sharci darro, ammaanadiina kuma toosna. Waxaan leenahay maskaxda kuu soo laabato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiina doonta dastuuriga ah, hala soo mudaharaado, hala hadlo, hala isxiro. Mucaaradkan horey u sheegeenba, raggii magaaladan haddii ay hadli lahayd waana hadlayaan, annagaa maqnayna. Waa min shayin ilaa yusabixu bixamdi oo dhah Ilaahay. Geedaha iyo darbiyada Muqdisho ku yaalla hadal haddii la dhihi lahay hadla oo hadalkooda annaga aan maqli lahayn, dadka ay ka cabsan lahayd aa maalin hore inta sare lagu xareeyey aa tignig la hordhigay, markaas ay iska qoslayeen. Muqdisho hadal haddii la lahay geedaha Muqdisho ku yaalla iyo saraha raggii ay ka cabsan lahaayeen aa maalin hore maalintii mudaharaadka loo diiday inay guryaha ka soo baxaan. Maxaa taas maxay daliil u tahay? Haddii xabad dhacayso, xabad ayaga ma wadaan. Marka inaysan dalka xabad ka dhicin, burbur loo geysanin, waa dardaarankeenna. Horaana go-aankaas u qaadan haddaana mucaaradka. Soo saas maaha. Ballan aan hore u galna waa Ilahay hortiisa in waxba aan dalkan in la dhisamaan aan laga baabi'inin. Aabbayaasheenna Allah u naxariistay aa dhisay oo soo taagay oo dowladnimada sameeyey oo saraha dhistay maahane, annagaaba dowladnimada hadda wax ka dhisnay oo haddana sare ku leh inay naga dudumaanna ma rabno. Marka xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana ha soo ridin. Dastuurka waxa ku yaalana noo ogolo aan mudaharaadno. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala, qasab maaha in la sugo 4ta bisha sida uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre. Ka hor aan is abaabulno, cid walba xaqeeda ha sheegato. Laba qof hadday banaanka soo istaagi karto, shan haddii lagu soo istaagi karo, haddii hoteelada la tegi karo. Waxaa naga xaaraana inaan xabad ridno. Inta kaleeto sharciga islaamka noo ogol, xaqeennana waa sheegaynaa, waana u taaganna habeenii maalin. Xaqdar oo meesha ku joogaya madaxweynaha, madaxweynihii hore meesha ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeedna xuquuqdeeda ha doonato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay Saaxiibayaal, waa daawateen dhammaan khudbadaha ay jeediyeen xubnaha mucaaradka iyo ajandayaasha culus ee ay miiska soo saarteen. Maxay idinla tahay? Banaanbaxyo dhowra ayay mucaaradku hore u iclaamiyeen. Malaha waa markii saddexaad oo mucaaradku banaanbaxyo ay ugu baaqayaan bulshada caasimadda inay isugu soo baxaan. Dhammaan waa ka fashilmeen dibadbaxyadii hore oo sidii ay u qabanqaabiyeen uma dhicin. Marka kan maxaa laga filan karaa? Ma markii yacni wixii dhici jiray oo kale ayay wadaan oo wax aan soconayn ayay ugu baaqayaan shacabka, mise markaan waa isku soo tasho doonaan? Maxay kula tahay dibadbaxyadan? Maxaa laga filan karaa? Aragtidaada reeb, saaxiib, adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale, saaxiib ayaal, haddii aynu fiirino, dowladda ayaa iyaduna hadda bilowday gaashaamasho adag oo ay uga gaashaamanayso saraakiishii hogaamisay Badbaado Qaran xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli dhowaan la shaaciyey in heshiis ay wada galeen Xildhibaan Jacfar oo ahaa ragga foolaadka u ah ama ka mid ahaa ragga foolaadka u ah xubnaha laga cabsida qaba inay dagaalka hogaami karaan haddii Xasan Sheikh looga hortago Badbaado Qaran muddo kororsigiisa, in heshiis uu la galay Madaxweyne Xasan Sheikh islamarkaana loo ballan qaada lacago iyo xilal kale, ayaa hadda waxaa soo kordhay dhacdo kale oo weyn oo ah in markaan dowladdu si toosaba ula kulantay Sanay Cabdulla Gaab oo dhowaanahan xiisadii ka dhex taagneyd isaga iyo dowladda. Dhowaan waxaa jirtay in ciidamo la duldhigay Sanay oo waqooyiga magaalada Muqdisho degan, iyadoo markaa la rabay in laga qaado hub gacantiisa ku jiray, laakiin uu diiday, kadibna ciidamo la duldhigay. Dhowaanahan u kala dabqaadid dhinacyadaasa ayaa socday. Ugu dambeyntiina maanta waxaa dhacay shir weyn kaasi oo miisaankiisa leh. Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda, islamarkaana xilligan loo arko saaxiibka ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheikh ka difaacaya dulduleelada adag ee laga soo geli karo, ayaa waxa uu la kulmay Sanay Cabdulle isagoo fadhigiisii ugu tagay. Kulan ka dhacay degmada Gubadley oo fadhi u ah Sanay Cabdulla Gaab ayaa waxaa ka soo muuqday xubno waaweyn oo miisaan culus oo ka socda dhanka dowladda. Xubnaha waxaa hogaaminaya Mahad Salaad, iyadoo sida halkaa laga arki karo meeshaan shir lagu qaatay, lagu baashaalay, lagu qadeeyey. Waxaana shirkaas sidoo kale kasoo muuqday imaamka beesha Mudullood oo Sanay jufo ahaan ay aada isugu dhow yihiin. Xogaha la hela ayaa tilmaamaya in Mahad Salaad uu wakiil ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana Sanay lagala hadlay sidii loo deji lahaa xaaladda, dhanka dowladdana uu u noqo lahaa oo uu xubnaha mucaaradka dhankooda uusan u noqo lahayn ama looga hor istaagi lahaa. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay kulankan inuu guul ku dhammaaday, Sanayna dhammaan loo ballan qaaday wax kasta uu tabanayo in laga xalinayo. Marka saaxiibayaal, shirkaasaa dhacay, dowladda ayaana u muuqata inay aada isaga ilaalinayso duleel kasta oo hadhow shidda iyo dhibaata uga imaan karto. Marka haddii shalay Jacfar heshiis lala galay, maantana waa Sanay Cabdulle. Maxaa ku haray xubnaha garabkooda? Yaa la dhihi karaa maanta haddii xaaladdu ay xabad tagto? Inkastoo xabad cid ay dan u tahay aysan jirin oo amniga magaalada Muqdisho cid kastaa dan ugu jirto, mucaarado muxaa cid kasta ayay dan ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed laakiin saansaanta muuqata iyo sida ay wax u muuqdaan, xaaladdu waxay u muuqataa in faraha la isla geli doono, sababtoo ah mucaaradkii waxay leeyihiin dibadbaxyo waaweyn ayaan qabanaynaa, dowladdiina waxay leedahay waxaa cid laga yeelaya ma laha. Marka saaxiibayaal, taas shirkaasna waa dhacay, dowladda ayaana wada abaabul kasta oo iga hortegayso abaabulka Badbaado Qaran labo. Dhacdadaas ayaana jirta. Dhinaca kale, si guud xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gaaraysa xaalad adag, iyadoo mucaaradkii iyo dowladdii isku bira tumanayaan. Dhinaca kale, wakiiladii beesha caalamka oo aan weli ka quusan in siyaasiyiinta Soomaalida miis la isugu keenay islamarkaana ay xaaladda kala guurka ah si nabada uga samata baxaan ayaa wada dadaalo, iyaga oo mar kale isku dayaya inay shir kale oo dhexdhexaadana u qabtaan. Lama oga halka arrimahan ay ku dambay doonaan, laakiin wax kasta waqtiga ayaa noo sheegi doona. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Wixii arrimaha kusoo kordha halkan kala soco. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.